Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanu shirkani jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, isaga oo ka hadlay hadaladii dhowaan ka soo yeedhay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo weliba madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, oo shacabweynaha iyo welibana xukuumadda ugu baaqay qabashada shir qaran oo lagaga tashanayo aayaha iyo masiirka dalkani Somaliland. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac waxa uu ku tilmaamay dhawaqani ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland ee ku aadan qabashada shir qaran in ay tahay gebi ahaanba mid xaaraan ah. Waxaanuu xildhibaan Nacnac sheegay qabashada shir qaran inuu xaq u leeyahay keliyata madaxweynaha Somaliland. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka madaxweynuhu horta awood u leh, nimanka yiri waan ku baaqaynaa, awoodna uma le, waana qalad, waana khalad, waana xaaraan, mana qaban karaan baanu leenahay. Waxaa dadka ha wareerina. Waxaanu leenahay walaalayaal, inta shir iyo waxaa ku baaqaysaan, waddanku horumar buu gaadhay, waa la socdaa, waa adiga arkay waddadii Ceerigaabo way diidantihiin. Waa ummadda horumarkeeda ka shaqeeya oo haddii ka daaya lugooyadan iyo waxaan ka daaya oo horumarka inta shirkaa qaran ku dhawaaqaysaan waxa ku dhawaaqdaan Somaliland dadka dibad iyo gudaba joog. Waxaanu ka codsanayna waddada horumarka maanta waddooyinka oo taa Ceerigaabo ugu maanta ugu dheertahay in la wada qabto oo la dhiso ayaanu idinka doonayna, taasaanu dadka ka doonayna. Laakiin dad la wareeriyo shir beelaad iyo shir qaran iyo wax lagu wareeriyo meesha ma qabato. Marka walaal waxaanu leenahay danta ummadda habaabinina. Waxay danta niman waxaa tihiin niman mas-uuliina baa tihiin, niman waddanka khayr ka sugaya baa tihiin. Ugu baaqa horumarka. Waa maxaynu horumar gaarnaa? Qofka horumarka gaadhay, waddanka horumarkiisa gaadhay ayuu popular noqdaa, wax loo qabtaa, la maqlaa. Laakiin qof un hadimo un hadiyo goor hadimo ka talinaya la maqli maayo. Markaa waxaan leenahay labada xisbi iyo kuwii hore iyo kuwii dambe waa sharci darro waxaa ku dhawaaqaysaa. Wadatashiga dahlan wasa ninkii imanaya wadatashiga u diidaya, baarlamaanka loogu yimaadeen, ha yimaadeen, madaxweynaha ha u tageen, waa saaxiibadii, waa mujaahidiintii, ha u tageen, waa ha u tageen, waxaas waxaasaan doonayna. Laakiin wadatashi maxaa lagala tashadaa? Nin meel waayin baa meel ka qabsadee, maxay u dalinayay markay leeyihin wadatashi? Nin meel waayey oo doonaya inuu ama wax laga dhigo wax noqon waayin baa ku dhawaaqa meelaha ku warwareega. Waas ummadda soo raaca baan leeyahay. Waa madax qaran, waa madax qaran, laakiin waa qaldan yihiin. Waa guddoomiyaha hadduu ku dhawaaqay waa qalad baan leeyahay. Kuma dhawaaq karto isagoo, kuma dhawaaqi karto, madaxweynuhu ba ku dhawaaqi karaa. Haddii uu leeyahay ku dhawaaqa baarlamaanka markuu yimaado ha noogu yimaado, ha ku dhawaaqa isagu.